Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa intiisa badan waxaa lagaga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal, gaar ahaana abaarihii dhowaan ku dhuftay qeybo ka mida deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, doorashooyinka iyo arrimo kale. Kulankani ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku weelinayey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdal.
Halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii madaxdii hay-adaha ee gobolka Awdal oo dhan. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta bal inay xaaladda gobolku halkay marayso aynu warna ka siino, nalana ogaadaan. Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato imika weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badan oo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray.
Annagoo ka waftiya wasiiray kuwa la soconna iyo agaasimayaasha guud ka mid ah oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een waqti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan le baa Soomaalida iyaga ku maamaadayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay, hadday biyuhu bataanna. Arrintaa doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeynay inoo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xil baa ina wada saaran. Doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas-uuliyiinta mas-uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo. Wuxuu bilaabmi doonaa kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo laba cisho kadib, ciidda 3 cisho kadib. Waa la soo koobay maadaama laba doorasho ay saaran tahay, wakiiladii iyo degaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood, saddex xisbi oo min 4 cishaa iswadaarin doona insha Allah. Ta kale, baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waan la soconnaa runtii. Arrintaa maaragtay cagafyada, laba cagaf aan noogu talagalnay berigii inta gool intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba wadooyinka ay go'ayaan. Labadii markaa mid u marhaynaa waxaan keenno maatiisha mashaawalo weyn oo cusub. Markaa taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareego Faysal, dabeedna isagu kusoo daro wixii kale kusoo dari karayo. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go'ayaan lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.